Marka buuggiisa dadka ugu badan oo kusoo qaatay waa nebiyada, waa siyaasiyiinta iyo nimanka dhaqaalaha ka shaqeeya. Intaaba dadka babedesho. Marka aad baad u mahadsantihiin. Walaalana waxaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala, waxaan kaa rajaynayaa buugga waxaan jeclaan lahaa anugu inaad novel ka dhigtid, sida buugga Dilil Aswad oo kale inaad novel nooga dhigtid ku xiga, yacna taariikhda Etoobiya oo novel aad kaga dhigayso oo qaybtan iyo mantiqadan aan ku noolnahay inaad kaga sheekanaysid. Markaa dhalinyartu novelkana way jecel yihiin, taariikhdiina wax badan bay ka fahmayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suhayb Xoosh Cabdilaahi. Waxbarasho ahaan waxaan ahay mechanical engineer baan ahay. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta gacanta ku hayso dibna u soo celisay, waxaan ku dhahdaanay, maktabadda Ugaas Xasan Xirsi. Waxaan ahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee maktabadda, qaybna ka ahaa dhallinyartii aasaastay maktabadda. Maktabadda Ugaas Xasan Xirsi intii dib loo aasaasay waxay jirtaa sanad iyo 3 bilood. Muddadaas howlo badan bay qabatay, guulo badanna way soo hoysay. Adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah adeegyo akhris oo inay ardayda ku akhristaan ayay bixisaa. Waxaa kaloo ka mid ah sida barnaamijka aan maanta u joogno oo kale, bandhigyo ama daahfur bugaag cusub, innagoo soo dalbanayno qoraayada meelo kale uga yeedhayno, hadday Dirraba noqoto, hadday deegaanka Soomaalida noqoto iyo hadday maad aragtaan meelo kale noqotaba. Marka waxaa kaloo ka mid ah in ay qabato tababaro oo garaadka iyo maanka dhallinyarada kor loogu qaadayo, waxaa la yidhahdo short term training ama capacity building training waxaa la yidhahdo. Intaas waxaa weheliyo adeega ay maktabadda bixiso dood cilmiyeedyo, gorfeyno bugaag iyo xaaladaha iyo dhacdooyinka ka jira in la gorfeeyo. Intaas waa adeega guud ee maktabadda. Maanta waxaan u ballansannahay ama ay guddiga maktabaddu ay soo qabanqabiyeen buuggan aan gacanta ku hayo oo magaciisa la yidhaahdo Isbeddelka Hadhkii Taariikhda Etoobiya. Buuggan waxaa qoray qoraa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Waa buug uu kaga warramayo taariikhda Etoobiya iyo isbeddelkeygii. Waa buug aan odhan karo waa taariikh siyaasadeed, waa taariikh xogaha siyaasadna ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roble Cumar Khayre, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka qabalaha Eber Sagaal. Maanta xaggan waxaan iskugu nimidnay amba muhiimadda aan iskugu imanay waxaa weeyaan buugga isbedelka taariikhda Etoobiya oo uu xaggan kusoo bandhigayo qoraa Cabdixakiim Maxamed Ibraahim ayaan kasoo qayb galnay. Marka annagoo ah ama matalayna xukuumaddii, waxaan garab taaganahay markaste isbedelka iyo taariikhaha iyo qoraayaasha fikirada ay ka soo gudbiyaan ayaan mar kastaba aad u soo bandhignaa ama aan u taageersanahay. Hadda ka hor ama ka dhalinyar ahaan ama ka xukuumad ahaan waan garab taagnayn, horena waan u garab taagnayn, ilaa haddana waan garab taagannahay. Cid kasta oo qoraa ah ama qoraa Soomaaliyeeda waxaan kusoo dhoweynaynaa magaalada Dirdhabe in ay imato, in ay buuggayga kusoo diyaariso, in ay fikiradeeda xor u yihiin. Haddii aan nahay xukuumadda ama xisbiga Barwaaqa ee talada haya, wuxuu cid kastaba madax bannaan yahay amba uu xor u yahay inuu kasoo qayb galo ama fikirkiisa uu xor u dhiibto, waxa uu qoray iyo fikirada xor loo yahay. Aad baan u mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygo saddexan waa Xasan Cusmaan Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay guddiga maktabadda Ugaas Xasan Xirsi, waxaana nahay guddoomiye ku-xigeenka ahna maareeyaha guud ee maktabadda Ugaas Xasan Xirsi. Maanta halkan waxaan isugu imanay waa bandhiga buugga Hadhkii Isbeddelka Taariikhda Etoobiya au qoraaga au qalinka u qaatay qoraa Cabdiraxiim Maxamed Ibraahim. Maktabadda Ugaas Xasan adeegyo badan oo bixisa baa jira. Adeegyada maktabadda Ugaas Xasan Xirsi waxaa ka mid ah akhriska, sidoo kale waxaa ka mid ah garaadka oo la kobciyo, sidoo kale adeegyo guud oo bulshada loo qabto baa ka mid ah. Waxa ugu muhiimsan, qaybta ugu muhiimsan ee bixiso maktabadda Ugaas Xasan Xirsi waxaa ka mid ah bandhigga buugta kala duwan.
Hore maktabadda Ugaas Xasan waxay usoo bandhigtay buug kala duwan sida Garaadso, Imaam Axmed Gurey, Dhantaal. Buuggan maanta aan u fadhinana, barnaamijkiisa maanta aan ka soo qayb galnay ama mise ay maktabadda Ugaas Xasan ay qaban qaabisay, waxa weeyaan Hadhkii Isbeddelka Taariikhda Etoobiya, aw qalinkana u qaatay Cabdiraxiim Maxamed Ibraahim. Marka waxaan leenahay bulshada dhammaan taariikhda inay Etoobiya dib loo milicsado oo la eego ahmiyadda iyo guud inta ay leedahay ayaan bulshada inay garaadkooga ku kobciyaan ay buuggani u horseedayaa. Marka waxaan leenahay guud ahaan bulshada akhris wanaagsan ay maktabaddu soo qaban qaabisay. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin baan leenahay.
Magacaygu waxa weeyaan Aasiya Axmed Nuur Xuseen, ku magac dheer Xiis. Waxaan ahay sekretariyadda maktabadda Ugaas Xasan Xirsi, dhigatana ardayda jaamacadda Dire Dawa University, ongoing Master of Public Health Nutrition. Marka maanta ahaan programkan ayaan soo bandhigaynay. Dhammaan waan ku faraxsannahay kasoo qaybgalayaasha magaalada Dirdhaba bandhig buugeed, buuggaasoo nagu soo gaadhay annaga ahaan Dirdhaba ahaan second editionkii. Waa buugga Hadhkii Isbeddelka Taariikhda Itoobiya uu qoray qoraa Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim. Annaga ahaan, maktabad ahaan, guddiga maktabadda Ugaas Xasan Xirsi, waan ku faraxsanahay.
Salaanay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, asxaabtana daawan doontaa. Kolley waxaan joognaa waa Dirrabe, gaar ahaan waa hoolka City Hall Soomaali aan u taagannahay ama waxaan u joognaa bandhigga daahfurka buugga Hadhka Isbeddelka Taariikhda Etoobiya. Buuggan.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay marka ugu horeysa. Marka xigtana halkan waxaan aada iyo aada uga hambaliyeynayaa, anigana aada farxad iigu leh inaan munaasibadan aadka u quruxda badan leh aan kasoo qayb galo, walaalkeen buugga qoray Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim oo
Wuxuu ku sheegay: anigu ma arku yuri qofka maadada babedelo, walaxda qofka babedelo, uma arku yuri inuu yahay qof heer sare ah ama qof adag oo culus. Waxaan u arkaa buri qofka dadka babedelo. Marka buuggiisa dadka ugu badan uu kusoo qaatay waa nebiyada, waa siyaasiyiinta iyo nimanka dhaqaalaha ka shaqeeya, intaaba dadka babedesho. Marka aad baad u mahadsantihiin. Walaalana waxaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala, waxaan kaa rajaynayaa buugga waxaan jeclaan lahaa anugu inaad novel ka dhigtid, sida buugga Dilil Aswad oo kale inaad novel nooga dhigtid ku xiga, yacna taariikhda Etoobiya oo novel aad kaga dhigayso oo qaybtan iyo mantiqadan aan ku noolnahay inaad kaga sheekanaysid. Marka dhalinyartu novelkana way jecel yihiin, taariikhdiina wax badan bay ka fahmayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Heerarkiisa kala duwan dhammaan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan jecelahay dad badan inaan magacdooda xaggan aan ka yeedhiyo, aan sheeg sheego, war hebelow, heblaayow inaan idhaahdo, laakiin waxa weeye si guud ahaan aad baan horta u faraxsanahay inaan magaaladeydii, maad aragtay, aan ku soo bandhigo buugaygan Hadhkii Isbeddelka ee Taariikhda Etoobiya. Sharaf weyn bay ii tahay. Sidiisaba qofku qofkiisa unbuu wax ku yahay, siduu doono hadduu, maad aragtay, meeshuu doono au wax ku soo bandhigo. Taasi macnaheedu waxa weeye dad kula fahmaya yaa ugu muhiimsan. Bilowgii buugga luqad kale inaan ku qoro iyay ahayd oo layga soo dalbaday. Marka rag mas-uulaa oo heer federaal joogayay iyo kuwo kale ayaa yidhi, may, waxay noqonaysaa xog aad bixinaysid ee waa inaad Soomaali aad ku qortaa. Marka saasaan Soomaali aan ugu qoray buugga. Hal mahadsanid ustaadi. Kolley buuggu Hadhkii Isbeddelkii Taariikhda Etoobiya, marka aan dhex galno mawduuc ahaan, hadh waxa weeye waa wuxuu ka mid yahay waktiga ama amin goor buu ka mid yahay, waana wax isbebedela.